Xuska maalinta biyaha adduunka ayaa maanta si weyn waxaa looga kala xusay magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa. Labada wariye ee noo kala jooga Berbere iyo Hargeysa, Maxamed Cabdulaahi soo fariiste iyo Maxamed Aadan Dirir, ayaa faahfaahinta oo dhan noo haya.
Xuska maalinta loo qoondeeyey biyaha adduunka ee 22-ka Maarso ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xuskan oo ku qabsoontay xarunta wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, dibudejinta, gudoomiyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis, wasiirka wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac, haween iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee Somaliland, waxaana uu sheegay in halkudhigga sanadkan ee biyuhu yahay horumarinta joogtaynta biyaha, waxaana uu yidhi:
Ku jirayaan, laakiin waxaynu u qaadanaynaa aalad rabbaaniya oo Ilaahay mooye cid kale aanay sharixi karin. Taas waxayna tusaysaa qiimaha ay leeyihiin. Wax kastoo adduunka dul yaallo waa la sharxay, laakiin waa la sharxi kari waaye. Aqoon-yahan Faransiisii sidaasoo kale Mandaleef isagoo daba socda wuxuu yidhi, wuxuu damcay inuu dabagalo oo sharaxaad usii sameeyo, uu wax badan ku ogaado, waanu ku muslimay. Wuxuu yidhi: kuwan waxa sameeyey oo keliya sharaxina kara Ilaahay caalamkan lahaa ee abuuray. Laga bilaabo maalintaana wuu muslimay.
Waa ku dhinteen.
Iskudubaridka maanta waa maalintii biyaha adduunka. Iskudubaridkeeda wasaaradda lahayd, horumarinta iyo xagga dhaqaalahana hay'adda UNICEF baa lahayd. Muddo fara badan bay nagu qaadatay in aanu isku dubaridno barnaamijkan. Tiimka sanadkanna waxa weeye in water and sustainable development, waxa afka qalaad lagu yiraahdo, af Soomaaliguna ay noqonayso joogtaynta biyaha. Inta badan waxaa dhacda in kharash fara badan la geliyo biyaha, isla markiiba haddana hay dhacdo in ceelashii ama biyihii joogtayntooda ama horumarintooda aanay meesha ku jirin. Marka joogtaynta horumarinta biyuhu waa tiimka sanadkan jira.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Hanashadoodii, fayadhowrkoodii, qalabkii iyo dayactirkoodii loo joogtayn lahaa. Sidaad la socotaan, biyuhu waa furaha nolosha iyo horumarka aadamaha, waxayna lama huraan u yihiin dhammaan nooc kasta oo noolaha ka mid ah, sida xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna, beeraha, warshadaha iyo adeegyada guud ee biniaadamka o dhan.
Si kastoo ahaataba, xuska maalinta biyaha ayaa ku soo beegmaya xilli ay curteen roobabkii gugu, sidoo kalena deegaamo ka tirsan Somaliland laga soo sheegayo biyo la'aan. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
22-ka bisha saddexaad ee sanad kasta waa maalinta loo aqoonsaday maalinta biyaha ee adduunka, waxaana saaka lagu qabtay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera xaflada aada u ballaadhan oo ay soo agaasimeen maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera. Xafladdaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo marti sharaf aada u tiro badan iyo weliba shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera ayaa waxaa lagaga hadlayay qiimaha ay u leeyihiin biyuhu bini'aadamka. Ugu horreyn xafladdaasi waxaa ka hadlay mareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Cabdiraxmaan Cartan Geedi, oo isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey biyaha iyo qiimaha ay u leeyihiin aadamiga iyo weliba waxaa maalinta tan loogu asteeyey.
Waa munaasabad aan weligeenba dhigaynay, 10kii sannadood u dambeeyey waanu soo dhigaynay. Waxaa keliya aan kusoo kornay sida maanta aynu wada soconno, ma aha maalin diimeed, maalin qaranna ma aha, waa maalin caalamka looga asteeyey maalinta biyaha. Asbaabaha loogu asteeyeyna waxa weeye biyuhu waxay ka mid yihiin ama kow ka yihiin nolosha bini aadamka ama cid kas wax kastoo noole oo ay u baahan yihiin. Sidaa darteed ayaa loogu qiimo geliyey oo maalintan 22-ka Maarij looga yeelay khaas inay u ahaato biyaha. Waxaanu in badan waynu ka dharagsanay, taa kusii dheeraan maayo. Waxa aan un warbixin yar kusii daraya ama aan ka bixinayaa, halkan waxaa jiri jiray mararkii hore garamo iyo koofiyado iyo waxyaabaha caynkaas, kuwa hay-adanamay siin jirin, inkastoo gobollada kale oo dhan la siiyo oo hay-ada ama afar afari ama shan shani ay ka caawiyaan maalinta xaf ama UN kuwa ay ka caawiyaan maalinta xafsad. Waxaad yar moodaa Berbere inaan wax gacana aana laga siin. Marka annagaa samayn jirnay. Waxaanu u bedelay sanadkan, waxaa loo bedelay in la geliyo wax tar. Garankii waxba tari waa, koofiyaddiina waxba tari weyday. Waxaanu ku dhisnay masaajido, waxaanu ku dhisnay xafiisyo, waxaanu ku dhisnay xamaamyo, waxaanu ku dhisnay aqaladii shaqaalaha oo aanu dayactirno. Waxyaabahaasoo dhan baa iyadoo aanan ku dilayn bari saabka, hase yeeshee sawirrada aan u keeni doono waa masaafadii lama jecla had iyo jeer Dubaar iyo Faradeera in la tago, distance yar bay yar fog tahay. Waxaanu xiiseynayna markii hore in toddoba ceel oo emergency oo bari saabku ka howlgalay muddo dheer. Waxaa toddobadii ceel hakad baa yar galay, technical problem, mushkilad cilad farsamaa kusoo baxday. Kolley waxaa imanaya ciddii ka howlgashay iyo ciddii maxay ahayd farsamada samaysay iyo ciddii dhaqaalaha samaysay iyo gobolka iyo degmada, intuba waa la iska arki doonaa si xaaladaas markii hore bana loo dalbaday in emergency laba xagaa imika maraysa, xagaagii saddexaad ay nagu soo socdo. Taana waxay la tahay warbixinteeda waxaan u dayi doonaa muxuu ahaa marka dambe.
Maanta waxaynu halkan isugu yimid xafladii loogu talagalay maalinta biyaha adduunka oo ah sidii hore loo sheegay meel carartay. Haddaan ka hadlo biyaha Berbera, biyaha Berbera tacab badan baa galay, maskax badan baa gashay, dadaal badan baa galay oo xag gobol iyo xag wakaaladeed ee dhan walba leh. Waxaan leeyahay reer Berberow, biyaha haddaba sida aanu ilaashano, maadaama hawl badan loo galay, dadaal badan loo galay oo xagga maareeyaha sida la sheegi aa u taqaaninba isaguna xoogga saara sidii loogu bartaagnay.
Maalin maalmaha ka midaba Hargeysa beri aada looga qayliyey anigoo jooga wakaaladda biyaha oo aan xil dowladeed xilligaa haynin, laakiin Cabdiraxmaan u aqaana inuu active yahay oo dadaal badan yahay. Waxaan isugu soo gallay hotel la yidhaahdo Aadan Bare Dhaleeyo, Hargeysa bartankeeda. Deedna sidaa markuu ii dul maray guddida wakaaladda, wuxuu ka mid ahaa guddida korontada, ayaa niyaddeyda waxaan ku qabtay anigoo qadaynaya, talow maa Cabdiraxmaan wakaaladii biyaha baryahanba laga qiilinaya loo dhiibo. Deedna anigoo qadaynayo isoo dul maro, uu ii salaamay, wuxuu ii sheegay inuu yahay maareeyihii wakaaladda biyaha. Runtii anna qalbigaan ku hayay isagoo la magacaabayna haddana weeye. Taa marka laga yimaado, markuu halkan yimi wuxuu yidhi de wakaaladoo iska fadhida oo mushaharka shaqaalu inay dhowr bilood lahay ma filay. Markii uu halkan yimid deedna guddi buu badha saabkii gobolka Maxamed Cabdilaahi Maxamed ahaa ayuu u yimi, talo dheer buu la sameeyey. Maxamed Cabdilaahi markuu la sameeyey talo dheer ee uu markaasi la tashaday ayaa lix nin oo guddiya buu Maxamed Cabdilaahi u saaray. Markii koowaad waxaa laga cawday wakaaladda biyaha, mushaharkay leeday, wixeedii oon soo xaroonayn, mashaakilkeedii taagnaa, hejiinadii oo fadhiya, daynabooyinkii oo fadhiya.
Markiiba waxaanu ku guulaysanay, Ilaahay fadligiisa, horta inaanu hijinnadii iibino annagoo aan lacag meel kale uga doonin, laakiin lacagtii uu maareeyaha wakaaladdo khibrad badan lahaa yidhi, war anigaa lacagta la galgalanaye, dowladda dhexe amaah iiga doona.
Waxa weeye magaalada Berbera waa magaalo kulul oo aada biyaha aan uga maarmin, biyo la-aanina ma hayso. Oo intii iminka sanadkan aad baan uga caban jiray. Horta annagu reer Burcashiiq baanu naho, qolada aada uga qaylisaanu nahay biyaha, laakiin alxamdulilah iminka duurkan bilahan dambe oo dhan biyihii waanu helnaa. Waxaanu leenahay wakaaladda ha lala dadaalo, hadday tahay madaxda kale magaalada, odayaasha, dhallinyarada, dhammaanteed waa inaynu la waxaan faraynaa aanu leenahay ha lala dadaalo wakaaladda. Sidaasi daraaddeed xag kaloo magaalada ku jirta oo dadku dadweynuhu horta aad bay iminka u hadal hayaan baa jirta. Guddoomiyihii, badhasaabkii gobolka wuu fadhiyaa, waxay way fadhiyaan. Waxaanu leenahay wakaaladda waa dowladdaa noo haynaysa. Haddii dowladda dhexal aanay noo haynaynin sida wakaaladda Hargeysa, waxaanu leenahay, horena waanu sheegay, waar maareeyaha iyaga ha loogu madax banneeyo, waayo isagaa ku filan.
Salaan ka bacdi, runtii maanta waa maalin aada u qiimo leh, waa maalin taariikhiya. Waxaa loogu asteeyey adduun ahaanna waa maalin runtii xag ilaahiye ah iyo xag ijtimaaciya labadaba ku weyn, sababtoo ah waxaa laga hadlayaa waa biyihii, biyuhuna waa nolosha aadamaha weeyaan. Runtii haddaan biyo jirin waxba ma jiraan. Taa markaa ka tago, runtii saddex qodob oo laga hadlay iyaan jecelahay intaanan mahadnaq iyo waxaa u gelin inaan sheego. Horta mid waa ku dadaalanaa reer Berbera haddaan nahay iyo weliba gobolka Saaxil ahaan haddaan nahay, idinkuna waa isu garab taagi doontaan, waa isu garab taagi doontaan. Horta biyahaasi inay noo ahaadaan biyaheenna aynu haysanno ee gacantaa uu inoogu hayo ina Cartan, runtii inay saa inoo ahaato waa inoo ballan, sow maaha?
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.